Ururka Damal oo ka shaqeeya horumarinta iyo kor u qaadidda arrimaha bulshada ee gobolkani Togdheer ayaa agab nadaafadeed iyo agab kale oo aad u muhiim ah u qaybiyey bulshada kaamamka Xayir iyo Guryasamo ee gobolkani Togdheer, kuwaasi oo bulshadu baahi weyn u qabtay. Qaar ka mida mas-uuliyiinta ururka Damal ayaa ka hadlay ugu horreyn wareejinta agabyadan kala duwan ee bulshada Guryasamo iyo Xayir ay soo gaadhsiiyeen.
Alaabtaan sidnaana waxay ku socotaa ilaa Guryasamo ilaa Xayir bay ku socotaa. Cid kastoo ka qayb qaadatay ama nagu garab istaagtay oo ururka Damal ka tirsan alaabada inaan bixinana aad baan ugu mahad celinaynaa. Reer Xayir Cali oo iyaguna soo baxay oo alaabtii naga guddoontayna waa mahad celinaynaa. Kolley maalintii koowaad aan wax bixina maaha, ururka deeqdiisa way socotaa, waanuna bixinaa mar walba, waananu keeni doonaa waxyaalo kaloo badan. Waxaan ka codsanaynaa ummadda muxsiniinta ah jecel inay dadka dhibaataysan caawiyaan ama IDP-yadoo kale ama dadka tabaalaysan inay dadkooda hoos u eegaan oo wixii ay siin karayaan siiyaan. Kolley Damal ahaan iyo ka urur ahaan anagu diyaar waxaan inaan garab istaagno dadka danyarta, inaan caawino kuwa ururka ka tirsan iyo kuwa aan ka tirsanaynba. Diyaar waxaanu inaan garab istaagno, wixii Ilaahay noogu soo dhibo aanu siino. Dadka kale bulshadana waxaan ka codsanaynaa inay iyaguna saas oo kale dadka caawiyaan.
Kanaan joognaa waa IDP-ga Guryasamo. Anigoo ku hadlaya afka ururka Damal, waxaan maanta halkan lagu qaybinayay markaneecooyin aan dee kolley wada gaarin deegaanka ururku bixiyey. Ururkaas organisationka waxaa jirta roobabkii baa da-ay, meelahaas biyo fadhiisigii oo dhan kaneeca saayida baa dilaacday, dadka xumad baa ku dhacday iyo hargabka. Kolley inta badan xumadaas iyo hargabka iyo shubanka dee kaneecada kolley xanuunka qaada. Maanta saa darteed waxaan qaybinaynay markaneecooyin yaryar. Cid kasta oo gacan ka geysatayna waxaan leenahay aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin.
Qaar ka mida bulshada agabkani kala duwan la gaadhsiiyey ee kaamamka Guryasamo iyo Xayir ayaa dhankooda ka mahad celiyey deeqdani ururka Damal soo gaadhsiiyey.
Damal annaga oo ah kaamka Xayir Cali, deeqda aanu ka guddoominay horuna waanu qaadanay, maantana waanu qaadanay. Lilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baan ugu mahad celinayna.
Waxaan mahad celinaynaa dalladda Damal. Haddaanu nahay anagu kaamka Xayir Cali, aanu nahay ururka Ayaan leh dalladda Damal ka tirsan, maanta deeq baa nala soo gaadhsiiyey. In badanna maxay ahayd dee deeqa badanna way nooga yimaadeen. Waxaanu leenahay dee Ilaahay baa mahad leh.
Ururka Damal ayaanu aad iyo aad iyo ciddii ay la kaashatayba ayaanu aad iyo aad ugu mahad celinaynaa. Miisaanka xasanaadka Allah u saaro. Alaabo qiimo badan bay keentay, annagana Ilaahay kadaba ha nooga dhigo, iyadana Ilaahay miisaanka xasanaadka intii soo bixisayna Allah u saaro.
Waxaanu nahay deegaanka Guryasamo. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa alaabta wixii noo keenay ururka Damal, wixii noo keenay baan ugu mahadnaqaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ururka Damal ayaa had iyo jeer kaalin muhiima kaga jira arrimaha bulshada iyo u gargaaridda dadka nugul ee gobolkani Togdheer. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, Telefishanka Qaranka Somaliland, Burco.